Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed waxa wadaa isbedelo xoogan oo ku saabsan qaab dhismeedka dowladda uu hogaaminayo. Dastuurka miyuu bedelayaa? Sidee wax u socdaan? Haddaba warbixin faahfaahsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah, miyuu bedelayaa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida? Mixilkaa laga qaadaya oo mixil kale ayaa loo magacaabaya? Muxuuse yahay Jamaal Bakar ninka lagu magacaabo oo sida weyn loo hadalhayo in lagu bedelayo Mustafa Cumar Cagjar? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa waxa uu yahay Jamaal iyo sidoo kale faahfaahinta ku saabsan isbedelada lagu sameynayo deegaanka Soomaalida. Shirka xisbiga Barwaaqo waxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa qaab dhismeedka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaana la leeyahay isbedelo ayaa la filan karaa. Hogaamiyihii hore ee Oromada ninka lagu magacaabo Lama Magarasa iyo sidoo kale Jawaar Maxamed oo ka soo jeeda labadooduba gobolka Oromiya dagaal ayay ku qaadeen Abiy, waxayna isku dhaarsadeen inay xukunka ka tuuraan. Faahfaahin kale oo qodobkaasi ku saabsan aan eegi doonaa, iyo sidoo kale gobolka Tigreega iyo kan Amxaarada oo leeyahay wada shaqayn inay dhex marto ayaa suurtagala. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay aaminsan yihiin laba falsafad oo waaweyn. Afartan qodob oo arrimaha Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ku saabsan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog muuqaalkan, like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Waa 30-ka January 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayna. Waxaa la leeyahay daawadayaal oo diblomaasiyiin ku sugan Addis Ababa iyo Jigjiga iyo meelo kaleba ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV in hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo isbedelo waaweyn. Isbedeladaas waxay saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doonaan deegaanka Soomaalida. Dagaal siyaasadeed, mid ciidan ayuu geli doonaa Abiy, wuxuuna doonayaa inuu sistamka dastuurka ku qoran oo ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan awood lahayn in laga bedelo, laga dhigo madaxweyne awood leh iyo ra-iisul wasaare aan awood lahayn. Waa sida warbixinta nagu soo gaartay. Haddaba sida aan xogaha ku helayno, isbedeladan xooggan oo sistamka qaab dhismeedka Itoobiya ah ayuu Abiy ka dhex arkay inuu 10-ka sanana soo aadan ku hogaami karo siyaasadda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in la gala doorasho qofkii coda, maadaama dadka ugu badan ama qoomiyadda ugu badan oo ka soo jeeda Oromada isagu inuu heli karo xukunkan haddii uu galo doorasho qofkii cod, oo Oromada lagu qiyaaso 40 milyan inay ka badan yihiin, isagay codka sii karaan oo kale. Waa sida warbixinta xusaysa weeyaan. Aragtidaas ay wataan xubnaha Barwaaqo ugu tunka weyn oo Abiy uu horboodayo ayaa sidoo kale waxaa ku jira qodobo dhigaya in laga takhaluso hogaamiyaasha deegaanada dhammaan, isbedelo lagu sameeyo, in la soo dhiso yacni hogaamiyaal cusub oo xisbiga Barwaaqo laga soo dhex xulanayo, kuwaas oo la jaan qaadaya siyaasaddiisa, aragtidiisa iyo sidoo kale afkaartiisa. In dagaal leeska kaashanayo oo deegaanada maamulada iyo dowladda federaalka Itoobiya iska kaashanayaan lala galo jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya, siyaasiyiinta diidan aragtida Barwaaqo iyo dhinacyo kale oo waaweyn. Arrintaas dhinaca kale markaan ka fiirino, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan isbedelo iyo isku dayo saraakiisha ciidamada iyo taliyaasha lagu samaynayo, kuwaas oo iyagana qorshuhu uu yahay mid loogu talagalay in lagu jiheeyo dagaaladan hogaamintooda. Waayo deegaanka Soomaalida arrintan markaan dhinaca ka fiirino, Soomaalida iyo Soomaali ahaanba, waxaa la leeyahay xogaha soo baxayana ay muujinayaan deegaanka Soomaalidu arrintan culays ayaa uga imaan kara. Dhul Soomaalidu ay leedahay ayaa la goosan karaa oo la qaadan karaa sida la aaminsan yahay. Sidoo kale haddii arrintan yacni Barwaaqa ay isku raacaan, iskuma raaci doonaan tiimka mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waa sida aan ku helnay warbixinta.
Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa shirka toddobaadkana soo aadan furmaya oo Abiy uu furayo xisbiga Barwaaqo, oo seminaaradiisa hadda lasii bixinayo oo ay socdaan, oo shala la furay, Aadan Faaraxna uu furay, ayaa qorshuhu uu yahay in lagu jaangooyo siyaasadda iyo jihada la aadayo. Waxaa jira qorshe aan horey u baahinay sanadkii hore oo ahaa in laysku dari doono qoomiyadaha qaar iyo maamulada qaar, sida Soomaalida iyo Oromada in laysku dari doono oo hal maamul laga dhigayo. Waxaa sidoo kale jiray qorshe ku saabsan in lees raaci doono qolyaha South Nationka leysku markaasi yidhaahdo iyo gobolka Canfarta, yacni afar maamul oo afar magac leh: bariga Etoobiya, galbeedka Etoobiya, koonfurta Etoobiya iyo waqooyiga Etoobiya, iyo centralka oo caasimadda Addis Ababa in laga soo reebi doono. Afartaas maamul iyo caasimadoo kale qorshuhu sidaas in laga dhigo ayaan horey ugu sheegnay warar aynu ku baahina boggaan. Arrintaasina hadda kama marna oo waa suurtagal in go-aankaasi laga dhabee la qaataa leleh. Taasi iyadoo ay jirto, dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya in loo yeeray diblomaasiyiin arrimahan khibrad u leh. Waxaa ku jira ninkan haddaan xusay ee lagu magacaabo Jamaal Bakar, oo ah nin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, laakiin Abiy uu abti u yahay. Sidaan warbixinta ku hayna weeyaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa abti u ah oo hooyadiis ayaa Oromo ah. Waa ninka hadda ugu hadalhaynta badan markaad joogtid deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan gobollada Etoobiya, in lagu bedelayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Ninkan xilal kala duwan ayuu soo qabtay: wasiir, safiir, la taliye, agaasime, macalin iskuul aba dugsi, dhammaan intaas waa isku soo maray. Waa nin si weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida, waana diblomaasi ayaa laleeyahay gaamuray oo hadda Kuala Lumpur waa Islaamabad ayuu u joogay Etoobiya oo wakiil uga ahaa, aba safiirka ayuu ahaa ee Bakistan ee Etoobiya. Jamaal Bakar oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn u taqaano, gaar ahaan bulshada Soomaalida ku nool gudaha Etoobiya, ayaa hadda ah ninka ugu hadalhaynta badan marka dhinaca kale laga eego. Waxaana suurtagal ayaa laleeyahay in lagu bedelo Mustafa Cagjar, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida. Ninkan oo horey usoo noqday wasiirka tiknolojiyadda, warfaafinta iyo halabuurka, wuxuu sidoo kale soo noqday safiirka Etoobiya ee Baxrain ama dalka Urdun ayuu soo noqday oo horey xilkaas uu soo qabtay. Waa hogaamiye sida warbixinta lagu xusay hadda u fadhiya Etoobiya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Shalay ayaa lagu soo daray maalintii ka horeysay shirkii furitaanka seminaarka oo furay Aadan Faarax, hogaamiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Sida warbixintu xusayso, ee qorshahan loogu yeeray Jamaal oo xisbiga Barwaaqo loogu soo daray, weliba xubnaha sare inuu qayb ka noqdo, ayaa isbedelada Abiy uu samaynaya qayb ka. Isbedeladaas ka sokow, waxaa jira hadalhayn aada u xooggan. Mustafa Cagjar isagana sida aan xogaha hoose ku helayo xil kale ayaa loo magacaabi doonaa, oo waa ogyahay Mustafe in xilka laga qaadayo, raalli ayuu ka yahay, waana loo sheegaa leh. Aadan Faarax oo ugu sarreeya xilalka Soomaalidu ay ka hayaan Etoobiya marka la qiimeeyo xisbi ahaan iyo sidoo kale xukuumad ahaanba, ayaa isagana inuu isbeddel ku yimaado suurtagal ay tahay ayaa leleh. Isbedeladaas waa kuwo si guud u saameyn doona deegaanka Soomaalida haddii qorshuhu uu yahay midka hadda aan xusnay ee ah in laysku daro maamulada qaar. Waa caqabad weyn, deegaanka Soomaalidu ma ogolaa doonaan. Sida hadda la aaminsan yahay, deegaanka Soomaalida xubnaha ka soo jeeda inay ogolaadaan qodobkaas way ku adkaa doontaa, sababtoy tahay yacni wax marnaba suurtagala maaha. Laakiin waa hindisaha Abiy oo la aaminsan yahay inuu rabo yacni inuu xukunkana sii ballaarsado, awooddana sii ballaariyo, dagaalada uu kula jiro siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan iyo jabhadaha gudaha Etoobiya ka dilaacana inuu yacni ugu helo taageero. Dastuurka qodobka ama qodobada qaar ayaa dhigaya ciddii markaas u aragta inay ka godo Etoobiya inay qaadan karto qodobkaas, inuu tirtiro Inuu qodobka 37aad yahay ayaan jecla. Qodobkaas inuu tirtiro ayuu doonayaa Abiy, oo dhigaya haddii yacni dadka qoomiyadda deegaankaas ay isku tashadaan oo ay go'aan ku gaaraan inay ka baxaan Etoobiya, inuu siinayo dastuurku inay go'aan oo ay ku dhawaaqaan gooni isutaagooda, laakiin shuruudo kala daba yaal. Arrimahaas marka shirka xisbiga Barwaaqo wuxuu saameyn ku yeelan doonaa qodobadaas iyo qaab dhismeedka deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaana noqon doonta mid culeyskeeda leh. Hagaag, dhinaca kale markaan ka fiirino, nin lagu magacaabo Jawaar Maxamed oo yacni dadka muslimiinta ee awoodda kule Etoobiya ah, weliba Oromada xaggeeda, iyo nin lagu magacaabo Lama Magarasa, waa hogaamiye hore gobolka Oromiya, waa nin Oroma isaguna. Labadaas nin waxay qayb ka ahaayeen dadkii xukunka saaray Abiy markii 2018-kii uu xilka ka degay Xeyle Maryan Dasalim oo lagu bedelay ra-iisul wasaare Abiy. Labadan shaksi waxay ahaayeen labada shaksi ee u tanaasulay Abiy. Weliba Lama Magarasa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii kursigan saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Bilowgii isaga ayaa lagu waday in xukunka la saaro, laakiin Abiy ayuu u tanaasulay aragtidaas, ayuuna uga tegay xukunkii inuu yacni ku guuleysto oo noqdo hogaamiyaha Etoobiya. Hadda marka sidan xogaha hoose ku helno aba ku hayno, Jawaar Maxamed iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo ee Oromada ah ee Lama Magarasa waxay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana xukuumadda Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya xukuumaddiisa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay sida badan qurbaha inay ka wadaan, waxaana ay kala joogaan dalalka Maraykanka iyo Talyaaniga oo labadaa nin ay ka heestaan dhalasho. Waa Jawaar Maxamed oo Maraykan kasoo markaasi dhalasho ka heesta iyo sidoo kale Lama Magarasa oo isaguna Talyaaniga ka heesta dhalasho. Sababtaasi marka waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen iyo kulamadaas waa mid gilgisho xukuumadda Barwaaqo ee Abiy uu hogaaminayo. Sababtana waxaa lagu sheegay labadaa nin inay saameyn ku leeyihiin oo Abiy ay uga saameyn badan yihiin gobolka markaasi Oromada oo Abiy ka soo jeedo, dad ahaan, deegaan ahaan iyo taageero ahaanba. Labada nin ayaa uga taageero badan, oo midna uu yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Oromada, midna uu yahay hogaamiyihii hore gobolka Oromiya. Waxaa marka xogtaan ku hayno hadda ay sheegaysaa in Abiy uu amar ku bixiyay raggaas in loo soo gacan geliyo dowladda federaalka Etoobiya, godobna ay ka galeen dowladdiisa. Ma xusin godobtaasi nooc ay tahay. Dhinaca kale, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaaradu oo iyagu hadda ah budo gooni u tuman labada gobol ee dagaaladii ay saameeyeen ah 3tii sano ama 4tii sano hadda ugu dambaysay. Dagaalkii Tigreega marka laga soo tagana kan Amxaarada uu ku furmay ayaa labada gobol ee hadda sida ugu badan loo tashanayo. Gobolka Tigreega Abiy waxaa laleeyahay capacitigiisu hadda ma dhama inuu dagaal dib u qaado, inuu mar kale isku ku tijaabiyo awooddiisa, sababtay tahay caano kama dhamin dagaalkii hore, isaguna waa ogsoon yahay. Dagaal kale marka inuu qaado oo ku saabsan gobolka Tigreega uma sahlana, laakiin in siyaasad lagu kala dilo ayuu qorshuhu yahay hadda sida xogta ku hayna weeyaan. Siyaasaddaasi lagu kala dilayo inay noqoto mid hindisaheeda isagu uu leeh aba aaminsan yahay inuu ka kilib keeni karo. Madaxweyne Asaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa isaguna wada dhaqdhaqaaqyo ku saabsan labadan maamul oo ah kuwa ugu awoodda badan Etoobiya marka la qiimeeyo, dhaqaale ahaana kuwa ugu dhaqaalaha badan marka la qiimeeyo ah, in loo furo wada hadal iyaga dhextooda. Masarna kaalin ayay ku leedahay, waana meelaha ugu waaweyn oo Abiy uu doonayo inuu kala dagaalamo, sidan warbixinta ku hayna weeyaan. Almuhiim, kala furfurka uu hadda ku bilaabay iyo kala jibinta jabhaddii Oola, jabhadda Faano iyo sidoo kale Tigreeg, Debretsion iyo Getachew Reda, labada hogaamiye ee awoodda ku leh gobolka Tigreega, gaar ahaan TPLF, ayaa la soo warinayaa inay yihiin labada xubnood oo Abiy uu doonayo inuu iska hor keeno, iyaguna ay dagaalamaan, iyaguna isku jibiyo. Almuhiim, qodobkaas wixii ku soo kordha akhyaaray waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Kusoo biira boggeena Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.